Xogayaha waxbarashada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa walaac ka muujiyey adeegyada aasaasiga ah ee magaalada oo uu sheegay inaanay helin adeegyadaasi.
Degmada Buuhoodle waxaa weeye degmada qura ee xukuumaddan hadda talada haysa ee Kulmiye iyo xukuumaddii ka horreysaba 23-ka degmo doorashooyin waa degmada qura ayna weli ka dhicin wax doorasho ah oo sanduuq doorasho oo la dhigay inuuna jirin. Waxaa intaa u dheer adeegyada aasaasiga waxaa xidhan dhakhtarkii dawliga ahaa ee gobolka Buuhoodle. Adeegyada kale ee aasaasiga siday tahay, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, meelaha ee aasaasiga ah ee MCH-yada ma jiraan. Waxaa dhacda in qofkii umush ama foolanaysa in loola soo cararo Burco ama Hargeysa la keeno. Taas waxaan ku dhaliilayaa in xukuumadda iminka talada haysa ee Kulmiye aynan u jeedin una socon inay wax ka qabato ama ay gaadhsiiso nidaamkii dawliga ahaa ee xaq iyo xuquuqda dastuuriga ay ugu lahaayeen in uu gaadho. Waxaa jira dad leadership oo matala oo gobolka Buuhoodle, sida wasiirka iminka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, Qambi. Tiraba laba jeer ayuu tegey Buuhoodle. Labadaa jeer uu tegey wax haba yaraatee mashaariica oo uu ka dhex dhigay ama uu geeyey haba yaraatee ma jirto. Hal rigna ha ahaatee, hal rigna ha ahaatee. Waxaad mooddaa shacab in gobolkaas aad moodday in la katooray. Buuhoodle waa degmo weyn, waa degmo aad u ballaaran, waa degmo baaxad leh, waa degmooyinka Burco degmadii ugu weyneed uguna dhiska. Waxay xukuntaa 78 tuulo yaa hoos yimaada. Wasiirka howlaha guud dee nin wuxuu yidhi, Soomaalida waxay ku maamadaa nin geel ka tegey oo geel kale u tegey wuxuu kororsaday tani meheblaah. Buuhoodlaan tegey wax maaya waxay sheegaysaa ma jirto. Haddii nidaamkii iyo mashaariicdii iyo waxay xaq u lahaayeen gobolka iyo dadkii deegaanka ku dhaqan gobolka Buuhoodle aan la gaadhsiin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.